Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wakheet waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijkeena dib wada waxaa Soomaali Sarif. Barnaamijkan insha Allah ka hadli doonaa, waxaa kaloo ka hadli doonaa laba barnaamij oo kale oo isla kan oo maarata insha Allah sarifkaasa. Haddaba sarif, asxaabta, dadka qaar waxay kusoo wareeriyeen see u sarifta waxan ama Soomaali Sarif see uga sarifan karaa. Easy way, asxaabta. Waxa ku jira meeshan BNB, Cardano, Djibouti Wafi, Dogecoin, eDahab, Ethereum, EVC, Litecoin, Moneybirr sheegi doona insha Allah taas. Payeerka, Sahal, Solana, Somnet oo jeebkii ah iyo Ton, TRX, USDT BEP20, USDT TRC 20 tii saxda ahaydna insha Allah. Nambarkiisa waa xagan saaran, nambarka waa xagga saaran, xagga hore waa maarata calaamada ku saari doonaa, xaggaas kala xidhaysaa. Waxaa kaloo ku jira meeshan SAT iyo XRP iyo 1xBet ayaa iyaguna maarata meesha maraya. Okay, 1xBetka free bay kugu shubi doonaa, $1 soo sita, $1 ba toos lagu sideeni. Saasoo kale wey. Markaa qaybta kale lagu sarrifayo, xagga lacagta gashanaysaa, nooca doonaysa doonaysaa, kadibna qaybta aad doonaysa in lagu geeyo, tusaale ahaan inaad maarata Somnet ama jeeb oo kale aad doonaysa in lagugu daro, saasoo kale aad maarata isugu bedelaysaa. Exchange kadib waa system aad u dhib yar weeye. Marka ku warsan, marka tusaale ahaan baan gelinayaa, marka tusaale baan gelinayaa saa insha Allah. Waa tusaale, asxaabta, Litecoin. Halkan waxaa iska leeyahay one easy saidka tusaale, asxaabta. Swap currency markaan waxaa tusi doonaa insha Allah xataa midda kale. Sorry, pageka refresh gareeyo, kadibna saasaan soo gelaynaa. Asxaabay, waxa weeye tusaale ahaan marka waxaan sameynaynaa barnaamijkii waxa weeye iyo dad doonaysa isdiiwaangeliso, easy way. Gmailkaaga waxaa isu diiwaangelinaysaa, hadhowna username-kaaga kusoo gelaysaa. Markaan username-kaaga kusoo gelaya waad arkaysaa, Gmailkaaga toos ugu gelaya doona xataa wakaa iyo arkaysaa, asxaabta. Kadibna marka ay swap exchange haddana dhaho, toos ayuu maaragtay igu exchange garanayaa oo exchange-ka igu sameynaya. Okay, waxaan ka bedelay EVC Plus baan ka dhigayaa, halkanina waxaan ka dhigay insha Allah maaragtay Dogecoin. Kadibna waxaan leeyahay 2000 oo Dogecoin baan bedelanaa, 200 Dogecoin baan bedelanaa. Kadibna waxaan leeyahay swap insha Allah. Saasuu nagu saaray. Wuxuu leeyahay nambarkaaga barta, wuxuu ku leeyahay iyo number EVC Plus kaaga xaan geli. Kadib EVC Plus kaaga xaan gelinaysaa. Kadibna marka dambe wuxuu kusoo diraya, wuxuu leeyahay iisoo sawir, maadaama aad maaragtay lacagta number kusoo dirayso kutusaya kaas hadhow sawiranaysaa. Markaad lacag soo dirto, bartaa kasoo dirta ka sawiraysaa, screenshotkaada gelinaysaa. Wuxuu ku leeyahay manually, qaab yacni anigu aan gacanta ku qabanayo, automatic ahayn buu kugu soo dhici doontaa lacagtaadaasi. 1 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta dhexsi qaadanaysa haddii ugu badnaato wey 10 daqiiqo, laakiin 1 daqiiqo badan kusoo diraaba iyo wax ka yarba sekendo. Marka hadduu shaqada ku jiro, toos buu lacagta kugu soo dirayaa. Saa idin sheegay asxaabta, waxa weeye isdiiwaangelintana waa fahansiiyey. Wuxuu leeyahay qayb kale oo referral ah, referral members, referral bonus waad arkaysaa. Qofkii maaragtay insha Allah barnaamijka linkaaga soo raacana, waxa weeye lacag baa kule, linkaaga waa kan, lacag baa kugu siinayaa. Transactionada qofka hadduu transaction sameeyo oo mar kasta uu wax ka sarrifto, adiga lacag ayaa ku leedahay. Okay, ana linkiga soo dhigan doona insha Allah saa idinka tuso. Marka dambe aad u aragtaan anigoo lacag toosa ka qaadanaya meesha. Exchange rate-ka iyo informationada xagga ka arkaysaa. Homeka hadday ku noqono imika, waxaa jira xaggan kale iyaduna maaragtay sarifadii u dambeeyey ay sarifeen babalan ka arkaysaa. Lacagtii u dambeysay sarifeen $20 oo Sahla BEP20 USDT maaragtay to Sahal, $5, $3 badh, $1, hal Payeer ah. Waa lacagaha ay isku bedeleen weeye. Payeertu maaragtay sad bay isku bedeleen, toos ba lacagtu gaartay, waa proceed. Taa u dambeyso keeta marka socota $20, $30 waa arkaysaa, 244 TRX 1.5. Way badan yihiin, asxaabta, ma wadi karna maanta, laakiin tusaale baa ka wada, asxaabta. Barnaamijka kaas aad buu u yahay insha Allah. Somali Sarif de waa isku ognahay insha Allah maaragtay horena waa wiil aad maaragtay wixiisu dhamaystiriyay, shirkadaas way shaqaynaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meel sare inoo gaadho. Waxay ku tahay halkaas waxa weeye 12 transaction baa ka dhex samaystay. Marka update-ka inta dambe application dib loo cusboonaysiiyey, wax bandhina ugu tahay markiiba lacagta la is weydiinaya. Aad uma asxaabta waxa weeye qayb kale eegina insha Allah. Qaybta labaad waxa weeye Tron Exchange. Asxaabta qaar waxay ugu wareeriyeen sidee maaragtay EVC mashruuc Tron Exchange applicationkiisa waa ka la sii kartaa, xaggan buu ku saaran yahay. Dadka Apple-ka watana iyagana gooni ay maaragtay nambarkooda saa weydiin doonaa maadaama number wataan. Applicationkooda waxa weeye marka maadaama ay soo furmayn, waa ka furma, cafwan. EVC waa iyo Premier Bank, Premier Wallet, Jeeb, Sahal, Zaad, EVC Plus, USDT oo BEP20, USDC BEP20, M-Pesa oo Kenya, USDC baseka insha Allah. Waxa weeye dadka qaar ma yaqaanaan lacagahaas, laakiin waa isku bedel dhamaystira weeye. Aad buu habaysan yahay wuxuugu lacagta dee lacagtaada baad isku bedelaysaa oo xaggan marka smart chain baba ku jira. Mar haddaad yani bedelka labaad qaybta kale bal waa eegayno insha Allah. EVC iska dhigna xaggan, tan kale eegnaa uu ku jiraa BNB uu ku jiraa. Adoo asxaabta waxay barnaamijka qaybtan nooc ku fiican kan nooc ku wanaagsan yahay, lacagtiisu waa degdeg, waa automatic iyaduna waa degdeg, aad buu fiican, waa automatically lacago badan oo maxaa la dhahdaa tusaalaan oo EVs maaragtay waxyaabaha maaragtay wuxuu ku wanaagsan yahay cryptocurrency ka isticmaala. Cryptocurrency-gu aad ugu dheereeyaa. Berigi horena wuxuu ku shaqayn jiray Perfect Money. Okay, waxaa jira exchange saddexaad ayaa insha Allah tusi doonaa insha Allah. Exchange saddexaad waa keenii hore ee oolka ahaa. Waa bedelaya insha Allah, madow baa ka dhiganaya side ka tuso. Idin caddaan baan ku daynaya, cafwan, maadaama idinku aydan waxba ka arkayn waxaan waan tusi doonaa insha Allah. Asxaabta, sida aragtid waxa weye barnaamijkan isaguna wuxuu leeyahay inta lacagooda ku jira lama tirin karsa. Bayr waxaad ka arkaysaa USDT intaasoo nooca oo ayuu ku jira meeshan. USD maarata USD oo maarata USD coinka ama USDC sababta taqaanidba oo isaguna intaasoo nooca. Bitcoinkii baa ku jira oo isaguna intaasoo nooca, Bitcoinki, Bitcoin, maxaa Bitcoin Cash, nooc kasta uu leeyahay. Dogekii iyo laba nooca waad asxaabta, yani intaasoo lacagoo meesha ku jira, Ethereum intaasoo nooca isaguna kala duwan. Waxaasoo dhan TRX nooc kasta, Perfect Money darra taxta inkasta Perfect Money way joojiyeen, ay Perfect way joojiyeen. Perfect wax way barnaamijyada hawada adduunka kaga baxayba, adduunka dhibba hoos buu maarata uga dhacay. Toncoinka waad arkaysaa, barnaamijyo badan baa ku jira halkan. Waana barnaamijka ugu badan ee wax ka sarfin jiray berigii hore. Imika intaan sariflayaasha Soomaalida, Somali Sarif iyo Taran aanay aad usoo shaabixin. Taran berigii hore waxaa ahaan jireen EVC bes iyo Zaad iyo Perfect Money, wax kale ma aqoon. Laakiin marka cryptocurrency kusoo dareen, halkanna waa halka keliya ta ee cryptocurrency. Tusaale ahaan Perfect Money marka haystid, markaad USDT haystid, hadda Perfect Money ku diraysid, lacag bay kugu darayeen, lacag baa adiga lagu siinaya. Asxaabta, kaas barnaamijyadaasaan kugu talagalay maanta, inkastoo iftiinka jeclayn, iftiinka badan iska gaabiyaa. Meel kale asxaabta tusayaa, halka ay ku qorantay "free Doge" soo arki maysaan. Free Doge markaad taabataan, free Doge meesha ka taabanaysa waad arkaysaa. Enter your addresskaaga maaragtay Dogecoinka ee soo qaadasa. Dogecoinka maxay tahay? Xaggana kaa tusaya calaamadiisa Dogecoinka. Shaashada ku saa dhowri. Dogecoinka soo qaado, kadibna xagga geli, submit dheh, kadibna lacag buu kugu siinaya. Saacad dhowrkii saacadood mar bay hayd mise maalinkii mar bay ku siinayaan, lacag bay kugu siinayaan Dogecoin. Ururso waxaas, lacag fiican bay ku noqonaysaa mar dhow insha Allah. Waxaa xataa lacag weliba markastay kor usii kacaana faa'iidadu way sii badataa. Imika kor buu taagan badanka wixii heshidba waa lacag fiican. Aad u maysta asxaabta, channel subscribe saar, muuqaalka like gareeya. Xogo badan insha Allah soo ururinaya insha Allah. Barnaamijyo badan baan gacmaha kula jira, laakiin way ka raacaysa baryahan, mashquul badan bay haysta shaqada, laakiin waa kasoo farbaxaya insha Allah taala. Maarata toddobaadka gudihiisaba barnaamijyo badan baa soo wadaa. Aad u maystiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.